Waxaa ka mid ah saadka oo kale maanu diri kari jirin, aad buu noogu dhib badnaa. Waad ogtahay dee magaca haddii akhrisan karin maxaaba diri kartaa? Maantana wax kastaanu qori karaynaa, xisaab baanu baranay, Soomaali baanu baranay, alxamdulilah.
Aad iyo aad u badan baan soo geliyey, lama soo koobi kala dadaalkan dadaalayay. Intaa waxaan u dadaalayay waalidkay iyo inaan anigu naftayda aan meel horumari gaadho.
Cashirkaa la bilaabay maan ka hor hadli karin dadka, ma soo istaagi karin meel madala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana wax kasta oo lay igmadaan soo jeedin karaa.
Halkani oo ah Haldoor Hotel ee magaalada Boorama, maanta waxaa ka qalin jebinayay ardayda Higsi International College ee magaalada Boorama. Ardaydani ayaa iyagu isugu jiray wiilal iyo gabdho. Haddaba ardayda oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan qalinjebinta maanta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Waa tahay, hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa college-ka Higsi College dufcaddii labaad. Waxaad ka mid tahay ardaydii ugu sarreysay akhris qoraalka. Bal ugu horreyn ka waran dareenkaaga?
Bismillaah, horta Ilaahay baa mahadlay marka koobaad, marka labaadna macallimiinteeda mahadlay. Walaa dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waa farxad aada u ballaadhan maadaama oonan waqtigii hore soo helin waxbarasho waan hadda helay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, farxadeyda maanta aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxaa ka mid ah saadka oo kale maanu diri kari jirin, aad buu noogu dhib badnaa. Waad ogtahay dee magaca haddii akhrisan karin maxaaba diri kartaa? Maantana wax kastaanu qori karaynaa, xisaab baanu baranay, Soomaali baanu baranay, alxamdulilaah.
Adigoo maama oo caqabado badan ay ku haystaan dhinac walba, haddana waxaad ka mid tahay ardaydii maanta ugu sarreysay. Bal dadaal intee leeg baad soo gelisay?
Walaal, waxaan soo geliyey wallaahi dadaal aad u xilligaanu baxaynay labada kowda duurnimaanu guriga ka baxaynay, labadaanu geli jirnay. Waad ogtahay xilliga ubad baa la seexinayaa, adduun dee hawl adduunya waad ogtahay. Haddana intaasoo dhan waxaanu nooga muhiimsanayd inaanu wax barano. Annagoo ka Nimco ahaan weligii waxbarashada waan jeclaa, dhaqaaliyo wax maan helin inaan maxaan ku dhahday barto. Kabacdi waxaa juhdina geliyey macalin Cabdiraxmaan, Allaha cimriga u dheereeyo, Allaha abaal ka mariyo janno. Hadda abaalkiisa ma koobi karna, laakiin Ilaahay jannaha ku abaaliyo. Halkaasaan labada duurnimo ka baran jirnay, alxamdulilah. Hadda waxaanu ka gaadhnay faa'iido weyn.
Waay, ugu dambeyntii maamooyinka kaa dambeeya maxaa fariinood u marinaysaa?
Waxaan fariinoon u dirayaa, jahligu waa madow, ha laga soo baxo, dee Higsi baa wax lagu bartaa, ha la yimaado, ku soo dhawaada.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa college-ka Higsi dufcaddii labaad. Bal maanta ugu horreyn maxay kaaga dhigan tahay?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koobaad Ilaahay baa mahad iskale, mar labaad waalidkay iyo walaashay halkan iisoo istaagtay oo la yidhaahdo magacaaga Hinda, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxaan kuleeyahay walaa sidaan kuu jeclahay cid buu ma jeclay. Mar labaad macallimiintada halkan isoo taagay ee maxadana iisoo dadaalay ilaa intaa halkan kasoo gaadhay. Farxadada maanta aad iyo aad ba u kooban, aad iyo aad ba u ballaaran tahay, lamana soo koobi karo.
Waxaad ka mid tahay ardaydii ugu sarreysay. Bal dadaal intee leeg baad soo gelisay inaad maanta halkaa ugu sarreysay soo gaadho?
Dadaal aad iyo aad u badan baan soo geliyey, lama soo koobi kala dadaalkan dadaalayay. Intaa waxaan u dadaalayay waalidkay iyo inaan anigu naftayda aan meel horumari gaadho.
Waay, ma jira maanta shakhsi halkan uga mahad celinayso oo ku garab taagnaa maalintaad bilaabaysa ilaa maanta u dhammaynayso?
Haa, waana walaashay, aad iyo aad baan u jeclaa, aad iyo aad bayna u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay. Maanta waxaad ka mid tahay ardayda ka qalin jebinaysa college-ka Higsi dufcaddii labaad. Bal maanta ugu horreyn maxay kaaga dhigan tahay?
Horta maanta aad baan u faraxsanay maanta anoo ku qalin jebinay Hiigsi oo dufcaddii koowaadna waan ku jiray, talabaadna waan ku jiray. Waxaan bartay basic skillska ama sida caafimaadka, yacni caafimaadka si qofka isagoo guriga jooga loola tacaali lahaa. Oo marka aad baan u faraxsanay. Marka kuwa qalin jabiyo o dhanna waxaan ka leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo.
Waay, maadaama labadii dufcadood baad ku jirtay private-ka aad soo qalin jebisay college-ka, maanta dufcaddii labaad aad marayso, waxaad ka mid ahay ardaydii maanta ugu sarreeyey. Bal dadaal intee leeg baad soo gelisay?
Dadaalkayga horta aad buu sareeyey, sababta hadde waa waxaad waqti badan aan ku lumiyey, waqti badan yacni aan ku riyoon jiray inaan barto xirfadaha yar aadka muhiima. Marka dadaalkaygu aad buu sareeyey, waxaana rajeynayaa dadaalkana dadaal kasii badan inaan sii wado, insha Allah.
Waay, maalintaa timid ilaa maanta bal maxay se ka bedelay?
Maalintaa yimid horta tii ugu horeysay ka bartay waxay ahayd public speaking, sida dadka lagu hor hadlo. Maan garanaysa yacni qofta bilaadan wax loogu sheego ama dee lasoo hor istaago bulsho, laakiin maanta bulsho meel kasta waan ka hor hadli karaa. Waxaan kaloon garanayn dufcadda labaad oo ah caafimaadka. Maan garanayso maanta qof hadduu yacni qof xanuusto ama loo baahdo IV-ga si looga xidho ma garanayn, laakiin maanta alxamdulilah waan garanay. Dee waxaan rajeynay nafteedana wax badan iska bedeshay.
Iska bedeleen.
Ugu dambeyntii, halkan maanta uga mahad celinaysaa?
Ugu dambeynta halkan waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta Hiigsi International College, Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Ibraahim iyo dhammaan macallimiinta kale dhiga. Waxaan leeyahay aad waa dadaal badan baad samayseen, arday badan baad soo saarteen. Waxaana rajeynaya arday badan inay ka qayb qaataan oo ay dee dufcado badan ay kasoo yacni xirfadooga si ay u biirsadaan inay kasoo qayb galaan, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay. Waan kusoo dhaweynayaa. Maanta waxaad ka mid tahay ardaydii ka qalin jabinayay Hiigsi College dufcaddii labaad. Bal maanta ugu horeyn maxay kaaga dhigan tahay?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta wallaahi farxad weyn bay ii tahay anigoo ka qalin jabiyey dufcaddii labaad maanta Hiigsi International College, kana qalin jabiyey public speakerka, sida dadka looga hor hadlo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waay, waxaad ka mid tahay ardaydii ugu sarreysay. Bal dadaal iyo juhdi intee leeg baad soo gelisay?
Dadaal iyo juhdi, kolley wax kastoo la baranayaa dadaal iyo juhdi buu u baahan yahay. Waxaan ku hamiyi jiray inaan halkaan maanta joogo soo gaadho. In badan baan soo dadaalay, in badan baan, maxay ahayd, wax akhriyey, isdhiirigeliyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana waxaan soo gaadhay halkii aan doonayay.
Bal Maalinkaa timiday iyo maantood qalin jabinayso, bal maxaa se kaa bedelay aqoon ahaan?
Aqoon ahaan, maalinkii aan kusoo biiray cashirkaa la bilaabay, maan ka hor hadli karin dadka, ma soo istaagi karin meel madala. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana wax kasta oo lai igmadaan soo jeedin karaa, meel kastaan soo istaagi karaa, dadka hortoodana waan ka hadli karaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan Ilaahay baa iska mahadle. Marka labaad, macallimiinteedii qaaliga ahaa ee waqtiga igu soo bixiyey, iguna dhiirigeliyey inaan halkaa maanta aan joogo soo gaadho.
Aad baa mahadsantahay. Furfurid baan sameynaa saami ku dina. Kaasi waxay noogu soo gabagabooday waraysiyo kala duwan oo la yeelanay ardayda ka qalin jabinaysay maanta kollejka Hiigsi International College ee magaalada Boorama. Amiin Sida Cateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.